Waxaan rajeynayaa 5 bilood buu dhahay, shan caruura inagoo dhalnay, inaan codkiisu isu soo dul saari doono background ahaan, insha Allah.
Adkaatay, adkaatay oo fogaatay. Hanad ah intuu live soo fadhiisto wuxuu yidhi 5 bilood ha loo qabto, way kala tegayaan. Maxaa ka dhihi lahayd arrinkaas?
Hanad ma ahayn.
Hanad ma ahayn, Hanad ma ahayn.
Niyo yuu ahaa?
Idris Bebe.
Ha, maxaa ka dhihi lahayd ninka ahaa Idriis?
Ni horta Ilaahay xaggiisa isaga kamuusan imaanin laba qof oo isdooratay. Waxaa aniga aaminsanahay haddaan maanta gabar kala guursan lahaa in saasoo dhan naloo dabageli lahayn ama cayda faraha badan iyo xumaatada intaa la aysan imaan lahayn. Waxa taana u sababeynayaa waxa weeye quuriwaa wax la yidhahdaa niyo jiro, moogtahay? Marka isku soo wada duub, ninka kelima ahan Soomaalinoy Maxamed inta aanan nagu farxin, inta nagu farxday, intaan nagu farxin, inta aanan nagu farxin baa yar, inkastoo inta nagu farxday ay badan yihiin. Hase ahaatee aniga waxaan hadalka dhan ku dhammayn lahaa kartida gabadhan iyo quruxda gabadhan ay leedahay iyo dadnimada ay gabadhan leedahay iyo dee jacaylka iyo wanaagga iyo ixtiraamka labada iyada isku haynay noo quuri waaye, ma fahamtay? Marka
Wax kusoo qortay commenti video ayada ay soo dhigtay marwadaada commenti aa usoo gashay, qurux waxaa kusoo dhex qortay quruxdaas la fadhisaa ayaa la diidan yahay, quruxdaas la fadhisaa ayaa la diidan yahay, waa in lagu quraan saartaa. Hadalkaas yaa ku waday?
Waa inaad quraan saartaa. De Soomaalida Maxamed oo dhan inta aniga iyo ayaan inta naga xun guurkayaga intaanan ku farxin oo dhan baan ka wada, sababtoo ah niyo waxaa aaminsanahay maanta shalay nin single ahaa, maanta nin reer labaan ahay, nin waxa weeye gabar qabaan ahay meel degan. Gabadha aan guursaday haddaysan ahaan lahayn ayaan ay ahaan lahayd gabar kale, waxaan 100% aaminsanahay in sacabka naloo tumi lahaa, in nala taageeri lahaa, inay jacayl badan noo soo diri lahaayeen. Laakiin hadda markay arkeen quruxda iyo wanaagga iyo de qofka aan guursaday qofkay tahay, qof walba waa de dhalinyara la yahay, maogta? Adigu waa dareemaysaa. Aniga markii maanta uu nin guursado gabar karti leh, gabar qurux badan, gabar qiimo leh, family aad u qurux badan kasoo jeedo, dad isjecel kasoo jeedo, markaa guursatid uu nin guursado, qof kale wuxuu leeyahay, "Wallaahi gabar fiican baa ninkaa ku dhacday," maogtahay?
Sax waaye.
Marka iska quuriwaa bay ahayd. Adiga calay taxaal nacabkoo dhan baa gabadhan qur-aan ka saaraya.
Sax.
Aad iyo aad.
Su-aashan waa labadiina midkooda ka jawaabi karo. Waa su-aal common eh oo idinka idin dhexeyso. Waa su-aal idinka dhexeyso. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa mataqaanaa dee sida gastiga igu soo noqoteen oo meesheeda igu timaadeen. Waa ku mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad. Lamaanaha qarniga anna waa idin hambalyeynayaa. Su-aashan labadiina midkood mid kale uu ka jawaabi karaa. Qof si ma taqaannaa gooni ma uu weydiinayo. Maalinta uu Saajin, maalinta Asaajin adiga timaaday iyo maalintuu meher ka dhacay wax farqiga uma dhexeynin. Waxaa umale ama baleena idin degnaa idinka qarsho guur ahaan inaad hor iska guursataa marka adiga timaado.
Ha, balaan bay ahayd oo marka imaanaya anaga waxay wax walba waa noo diyaarsanaa.
Hadal ma jiro.
Maya, ereyga Snapchatkaaba kusoo qoray waxaa iraaday ayaan Ayaan Maxamed Daahir ina Barqadle keliya gabadhan umaysan dhixin Saajin, wuxuu u dhaxday beelweyn Harti oo dhan.
Thank you, Jabra.
Majeerteen dhihi maayo aniga, Harti oo dhan bay u dhaxday. Harti markii laga yimaado, gabadhan waa gabar marwo Majeerteen ah. Haddii waxbaa lasii kala qadqaadaya la dhaho, aniga Saleebaan Maxamed iyo Maxamuud Saleebaan iyo midnaba dhihi maayo, Hartigaasaan taaganahay. Gabadhan Soomaaliya ha laga fogaado. Adeerkeed del xitaa hadduu gabadhan meegu qaato, waxa weeye Majeerteen halka u fadhiyo si toosa.
Anaa fadhiyo si toos ah. Wixii aad dareentaan waxaa waaye waa aniga contactiga waa haysaan, iisoo riixa bisaar Jabra, arrinkaasaa dhacdana dhaha dumaashi.
Jabra waa ku wadanaa. Jabra waa ku wadanaa.
Waxaa waaye waa idin jecelnahay sidaa noo jeceshihiin tiimoshuwa, sida u jeceshihiin si ka daran anagaa idin jecel. Mar walbana ma taqaannaa garabkiina ahay. Dumaashi ayaan adna soo dhawow, mininka mininkaada waaye. Waxaa waaye waa saacan laga bilaabo, waxaa waaye you are the one and only. No, ma garatay? Cidda filada soo dhawow.
Aad iyo aad, Jabro, waa mahadsan tahay inaadeer macan, aada u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan dhalinyarada ilma adeertaya iyo Soomaali weyn dhalinyarada halkan ku jirtana waa wada hambaliyeysa. Dhammaantiin aada u mahadsantiin, qalbiga idinka wada ogsoonin. Waxaan rajeynayaa maanta maalinay ka qurux badan tahay dhammaanteen inaynu meel ku wada kulmi doono, insha Allah biidnillahi alkariim.
Dhammaantiin Ilaahay raalli ha idinka wada noqdo. Innaga ugu dambeyn cid een wax u haysana ma lahan. Intii inoo soo hambalyaysa aad bay u mahadsan yihiin. Intii inoo soo cayday ama wax qaldan inoo soo qortay iyaguba sidoo kale aad bay u mahadsan yihiin. Sababtoo ah Soomaalida waxay tirahdaa nin gurbaantunta ilaaq dalbay inaadeer. Innagaa waxaan caan noqonay, innagaa dadka isku barnay, dee positive negative ba innagaa diyaar u ah. Laakiin aad ba u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay raalli ha idinka wada noqdo. Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Kolay waxaan rajeynayaa in Ilaahay dembiyadiina dhan wada dhaafi doono. Annagana keena sidoo kale waa dhaqdeena Ilaahay dhaafi doono. Aad ba u wada mahadsantihiin. Maanta maalinay ka qurux badan tahay, maanta maalinay ka wanaagsan tahay. Ilaahay idimkii meel ha inagu wada kulansiiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Farxaddan aan maanta faraxsannahay mid ka weyn oo ka fiican ba qof walba oo halka ku jiro isagana u rajeynaya. 7000 oo qof bayna daawanayso. Ilaahay wax walbo qalbiyadana ku jira ha idiin wada rumeeyo dhammaantiin. Aad baad u wada mahadsantiin ilmaadeeryaal.
Haye.
Qalbigu waxaa la yidhahdaa gacantu waa qalfoofe, qalbigan dhammaantiin idinka wada salaameynaa inagoo wada jira.
Salaamullah, salaamullah. Anaa kaa qaaday. Ayaga mataqaana way ku maqlaan, laakiin mataqaana ayaga anaa u hadlaayo afkooda, anaa mataqaana anaa ku hadlo. This is my team. Waa idinka qaadnay, soo dhawaada. Meeshaana waa idin furan tahay anytime. Waxaa haddaa suuro u baahantihiin hortaan kheyre kheyre inta waa imaan kartaan insha Allah. Garabkiinaan nahay. Allah idin barakeeyo, isku waara idin leeyahay. Nolol cimri dheer iyo caafimaadna waa idin rajeynaya. Salaamullah.
Salaamullah caleyh saaxiibkay. Haye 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 buu gaclay.
Ay dimaashaadna. Salaamullah. Qof kasta oo maqaam sare leh oo aaladan wax ka ah oo micno bulshada Soomaaliyeed u sameynayo garabkeena waay. Waa aragtaan sida loo mataqaana la soo booqanayo. Marka haddaa lamaanin tihiin aad jeceshiin inaad baraha bulshada weliba male fiican, marka waanoo imaan kartaan, garabkiina nahay mar walbo. Team Moshwashh to the wall waa tagnay, waa tallaabsanay, cidna joojin karta Ilaah abuurta ma jirto. Boqorka Soomaaliyeedna waa aniga. Ha lagu cimaamad shubo, hana mataqaaniyo hana ha lagu cimaamado. Boqorka Soomaaliyeed anaa ah. Adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay. Ninkii gareeqaan ah ma hoos ku arkaa mise qofkan la arka ah? Aaw ninkii gareeqaan ahaa? Aaw ninkii gareeqaan ahaa mee? Aaw ninkii gareeqaan ahaa mee? Gareeqaan. Marka asxaabay, mudaaharaadka isku socdo, hala mudaaharaado meelo badan mataqaanaa insha Allah waxyaalo badan oo soo waa maasanta Cornelius soo dhawow.
Mideeda kale faanka ficil baa inoo dheer. Reerkeena way faanaanaa la dhahaa moogta, laakiin waa caddeennay faanka ficil baa inoo dheer. Ficilkina ayaan bay noqotay, taasaan reerka kusoo daray aniga.
Saajinow soo dhawow, ayaa soo dhawow. Anna in adeer ka waran haddaa idin weydiiyo min halba laba su'aal idinka oo team Moshmosh idin qabaan, see u aragtaan?
Ku socon adeer.
Saajinow, su-aasha adaa iskale, su-aasha koowaad. Watar soo dhawow, ee lamaanaha sanadkaa tihiin. Su-aasha koowaad, adig iyo ayaan sidee isku barateen?